Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu mashaariico horumarineed oo kala duwan uu ka fuliyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, isagoo xadhigga ka jaray warshad cusub oo ogsajiinta soo saaraysa oo laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhagax dhigay cisbitaalka maanka oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay ka hirgelin doonto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana sheegeen in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay u heelan tahay horumarinta caafimaadka guud ee dalka.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa inaad naga soo ajiibtay maantana xadhiggaadno insha Allah nugu talagalay inaad nooga jarto warshaddii ogsajiinta ee aad safarkii kan ka horreeyey ballan qaaday ee lacagta badani ku baxaysay, inaad maanta maadaama aanu dhammaystirnay oo aanu soo iibinay aad xadhigga nooga jarto ayaan maanta halkan u taaganay. Waxaanu kaloo, mudane madaxweynaha, u joognaa, haddii Ilaahay idhaahdo, in cisbitaalka maanka oo runtii halkaa inaga soo horjeeda ah oo aad u yar oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay dhisi doonto, iyadana aad maanta noo dhagax dhigto oo aan insha Allah bidnillaahi kariim si dhaqsaa isagana u bilaabi doono. Labada mashruucee waaweyn, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, mashiinkii casriga ahaa ee baadhitaanada casrigaa lagu sameeyo ee qadarka lacagta ku baxaysa ahayd 400,000 ee dollar ee aad ballan qaaday, oo isagana si deg dega insha Allah bidnillahi kariim saad nagu amartay aanu howlgelin doono.
Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa ballanqaadyadii uu muddada gaaban uu ballanqaaday ee aadka u waaweynaa ee saddexda mashruuc ahaa muddo gaaban gudaheed inay inoo fulayaan. Uu ugu horreeyo inuu xadhigga maanta inooga jaro warshaddii ogsajiinta iyo uuna inoo dhagax dhigi doono hosbitaalkii maanka ah ooy baahi badan u qabtay bulshada gobolka Awdal guud ahaan iyo bulshada xuduudaha gobolka la leh. Oo hosbitaalku aad uu cidhiidhi u ahaa, 18 sariiroodoo keliyuu ahaa hosbitaalkii hore. Hosbitaalka uu inoo dhagax dhigi doonaa wuxuu noqon doonaa mid dhammaan bulshada gobolka Awdal iyo dhammaan dadka xuduudda la leh ku filnaan doona.
Waxaa Ilaahay mahadiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad, madaxweyne, maanta xadhigga aad ka jaraysid mishiinkaa tacabka aad gelisay oo runtii aan ballanqaadyadiiba ku jirin, laakiin aad garatay inay deegaanka u baahan yihiin. Waxaan kaloo, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa inaad maanta noo dhagax dhigaysid dhakhtarka aynu u dhisayno carruurta iyo dadka walaaladeenna xanuunsanaya ee maanka, oo sidaa la sheegay meel cidhiidhiya ku jira, 18 qoloo, 9 qoloo raggaa iyo 9 qoloo dumarka ay ku jiraan. Annagoo shaqadii waajibaadkii aad noo xilsaartay fulinayna, markii aan soo indhaindhaynay waxaa noo cuntami weyday meesha ay ku jiraan. Waxaan ogaan inay aad u yar tahay, dhismuhuna dhismo beri hore la dhiso qadiimi uu yahay. Markaa kaana insha Allah, madaxweyne, waad noo dhagax dhigaysaa, wasaaraddaana dhisaysa. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweyne, xukuumadda Wadajir Waxqabad oon bil jirin, Janawari 25-keedii, 15-keediiba aniyo madaxweyne ku-xigeenku aan halkan nimid. Waxaan xadhig ka jarray qaybta emergency-ga oo lagu soo kordhiyo Camuud Foundation, oon aad ugu mahadnaqaya ilaa khayrasi ay ku soo kordhiyeen. Maalinkaa ayaa waxaan ogaanay baahiyaha ka jira inuu CT mashiinkaas uu number one ka yahay. Waa annagii idiin soo gudbinay, mudan madaxweyne. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa adoo dadkaaga la dareena, baahiyaha waddanka og, inaad naga ajiibtay ood ka hawlgasho mashiinkiina iminka la soo iibiyu soo socdo.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu sheegay in warshadan ogsajiinta ah ay baahi weyn u qabeen shacabka reer Boorama, isagoona shacabka kula dardaarmay inay ilaashadaan warshadani iyo sidoo kale agabka kala duwan ee xukuumaddu ay soo gaadhsiisay si loo horumariyo adeegyada caafimaadka ee Boorama.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu baahiyaha gobolka mid ka mid ah, isbitalka guud ee magaalada Boorame oo ahaa warshaddii oxygenka soo saaraysay, inaynu maanta dabadeenna taallo, xadhiggana aynu ka jarayno oo ay howlgeli doonto haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo xukuumaddu u ballan qaaday CT scan oan markii hore baahiyihii ama ballanqaadyadii ku jirin isbitalka oo isna insha Allahu soo socdo haddii la yidhaahdo. Waxaynu dhagax dhigaynaa cusbitalka maanka oo la kordhinayo, qaybo badanna lagu kordhi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa Camuud Foundation, sida wasiirku sheegay, iyo contributionkii ay ku kordhisay ama cusbitalka ama soo wadaba hadda. Dadka waxaan kula dardaarmaynaa uun Hantidaa loo sameeyey, qalabkaa loo sameeyey inay ilaashadaan oo ay dayaca ka ilaaliyaan.
Drusbershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Boorama.